Mudane guddoomiye, markaannu aragnay qoraalka sumadiisu tahay XIG Jamhuuriyadda Somaliland /278/2024, kuna taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024, ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo gudbiyey golaha wakiilada, islamarkaana tix raacnay qoraalka sumadiisu tahay GWG/10/210/2024, kuna taariikhaysan 15-kii bishii toddobaad 2024, ee ay ujeeddadiisu ahayd soo gudbin nooguna soo gudbiyey guddoomiyaha goluhu guddida joogtada. Markaannu aragnay hannaanka mudane ka tirsan labada gole loogu soo oogi karo dacwad ciqaab ah sida ku faahfaahsan qodobka 79 farqadiisa labaad ee dastuurka oo u dhigan sidan: dacwadda dembiga ah ee lagu eedaynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsan yihiin ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayuubiyaan saddex meelood oo laba meel ahaan tirada guud ee golaha, iyo qodobka 15aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, oo loo tix raacay isla qodobkan dastuurka ee kor ku xusan.